Waxaan si toos u macsalaamaynayaa nadaafadii. Waa kuu xiisi doonaa, waa ku jeclahay, inaan kaa taga ma jeceli. Fideogan waa daaqa ijaabiya. Energygaaga maanta jirkaaga ku dhex keedsan ayaan waxaa rabaa inaad isticmaashid saankayga u isticmaalayo. Waxaa jiro energy badan oo adiga kugu duugan, sida aad u isticmaali lahaydna aada oqoonin ee aad bustaha ku hoos jirtid oo aad leedahay waa daalanahay, waa caajisanahay. Kasoo kac baan ku leeyahay, kaale ila shaqee. Waa fideoga ugu dambeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا افضل صلاه والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan quruxda badan soo booqanaysid, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, ha ismartiyeynin. Haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogi jirtana, dee aad iyo aada u mahadsan tihiin, supportigeygii, baalashaydii aan ku duulayaa tihiin. Iisoo dhawaada walaalayaalow. Dadka igu cusub hadda igu soo biiraan, waxay inaga codsanayaan subscribe inaad noo saartaan. Free waa subscribe-ka, inaa ii like garaysaan channelka si uu channelkeena uu maaragtay 100,000 aa noo gaarsiisaan. Waxaan rajaynayaa Ramadaanka inaad 100,000 insha Allah aan xiri doono, afka aan ka xiri doono. Waa sida hadda aan ku socono, haddii aan ku socone. Aada u mahadsantihiin, ina sii share gareeya. Saa ujeedaanba, gabagabadii iyo gunaanadkii nadaafadda ayaan ku jirnaa. Shahro mubaarak ayaa fooda nagu soo haysa. Waxa keliya oo noo dhiman waxa weeyaan in aan guryihii iska nadiifino, inaan meelihii maaragtay muhiimka ahaa aan waa soo nadiifinay. Maasha Allah, gabdhihii ila socday waa ila socdeen hadda, laakiin waa fideogii ugu dambeeyey ee nadaafada inii soo gelin doono insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxa aan geli doonaa Ramadaankeenii, cibaadadeenii, maxaa ku irahdaa, afur diyaariskeennii, rootiinaadkeenii insha Allah. Waxyaalaha aa rabtaan inaa inii soo gudbiyo, cuntooyinka aa rabtaan inaa inii soo gudbiyo, qeybta commentiga ininka ayuu inii furan yahay. Waa ogtiin mar walbaba marxaba bikum ayaa ina leeyahay. Daaqa ijaabiya, kusoo dhawaada. Videogan oo dhan waxa weeyaan waa energy. Haddii aad rabtid inaad energygaaga aad isticmaashid ee adiga kugu duugan, waxaa jiro energy inta badan adiga gudahaaga ku jiro oo aad ogaan karin inuu energy kugu jiray in kale, li'annahu ma isticmaashid, waa iska fadhidaa, waa iska sheekeynaysaa, waa iska jiiftaa, dhinaca idaalaa leedahay. Marka waxaa rabaa energyga kugu jira ee kugu keedsan inaa maanta aad isticmaashid oo aad soo saartid baa rabaa. Saa ujeedaan waa walaashin Rumi weeyaan. Channelka aad daawanaysana waa Rumi Channel weeyaan. Nadaafadda maanta waxaan ka bilownay waa easy waaye, basic. Yacni nadaafadda had iyo jeer markii aad bilaawaysid waxaad ka bilowdaa meelaha ugu fudfudud, sida miisaska kale inaad iska tirtirtid. Waxaa jiray oo kale fideoyaal aad iyo aad u badan oo nadaafadda ah oo aan soo gelinay. Waxaa jiray fideoyaal aad u badan oo ku saabsan, maxaa ina iraahdaa, dhaqaalaha, jadwal dhisidda, nidaamka guriga, shaqada sidaan u kala qabsado, qaabka shaqada ii fududeeya. Inaba channelkeena caadi ma aha. Brogaraamada aan ka hadalna waxay u dhigmaan 1 million oo like u dhigmaan, oo wallahi inaan been inii sheegaynin. Gabdha abaayo waxaa jir iga codsada inaan playlist aan sameeyo oo fiidiyoyaasha inay iska daartaan ay rabaan, bal jaceylka ay qabtaan fiiriya. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la yiri adduunka intaad arkaysid qofku jecel, yacni dhinacaaga dhulka ma tegayo, calashaan laguma riixi karo. Maasha Allah, gabdho badan oo ijecelaan haystaa, gabdho badan oo isupport gareeyaan haystaa, gabdho badan oo igu dhiirageliya in aan wax soo duubo ama aan inisoo oo aniga dhiirageliyaa jiro. Anigana dhiirigelintaas waxaan ka qaataa, energy aan ka qaataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, abaayaalo aada u mahadsantiina ina leeyahay. Mar walbana haddii energygaaga gurigaaga aad ku isticmaashid, waa waxa ugu wanaagsan oo stress free kaa dhigayo. Aniga marka haddaan iska hadlo, waa ogtihiin waxa keliya oo ii fududeeya howsha waxa waaye waa shaqada ii fududeeya waxa waaye energygayga ayaan isticmaalaa. Iskama xaasida xoogayga dhinaca dhulka intaan dhigo, ma iraahdo maanta o dhan firaashkan jiifaya. No, laana wax iisoo zaa'idaya ma jirto inta haddaan iraahdo maanta o dhan firaashkan jiifaya. Saa ujeedaan, miiskan waa mutuleel ama waa dhagax weeyaan. Maadaama uu dhagax yahay, saabuun yaraan kusoo shubtay burushkii, caadi sida dhulka loo dhaqo kala u dhaqaaya. Waayo yacni wasaqda haddii ay irahdo istraasho keliyaan marinaya, wasaqda kama ba'ayso. Waa dhagax weeyaan. Khasaarooyinka oo miiskan horta qaali u ahaa miiskan, 650 eero ayaan kasoo baxshay isaga keligiis. Khasaaradiisa inii sheegaa. Marka waa dhoobo. Marka aniga markaan soo gadanayay isma dhahaynin dhoobadan waa jajabaysaa, waa jabaysaa, isma dhahayn. Haddii koob meesha saarnaa dhinaca u dhaco, dhash, waa jabaya isagana. Waa dhulkii oo kale, yacni mutuleelka, dadka mutuleelka dhulka uu yahay, markii wax uu iniiga dhaco mutuleelka wuu jabaa. Inta badan wax culus hadduu ku dhaco wuu jabaa, soo maaha?
Sidii kale u jabayaa. Marka hadda waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan bac soo qaado oo aan bac saaro, inkastoo ay leey tahay oo la rabay markii aan soo gaday inaan saaro, inaan bacda aan saaray ahayd. Hase ahaatee waxaa layidhi caano daatay dabadood bal qabay baa layidhi. Waan ilaaliyaa horta, waa ujeedaan, jabitaan badan male. Waan ilaaliyaa ilaa xad, waa ilaaliyaa, laakiin daqaraagaa gaaray. Haddii aad doonaysa marka inaad soo gadatid, soo gado. Waa miis aad u qurux badan, laakiin markaa saa usoo gadid, bacda oo isaga la-eg soo gado, saaro. Baca waxaa jiro oo aad ka dhex arkaysid sawirka miiskaaga quruxdiisa, uusan miiska kaa qarsoomeynaa jiro. Kaasoo kalaa soo gadanaysaa, waa saaranaysaa. Okay, ani markaa waxyaalihii aan ku khasaaro waayo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan inii sheego mashiinkii aan shalayto iyo videogii sambuuska aan basasha ku jarjaraayay, kii shalayna aan ukunta ku sameynayay, khasaaradiisa iyo inaan inii sheego iyo waxtarkiisa. Khasaaradiisa waxa weeyaan wax walba oo culus kuuma jaraayo, sida basasha oo kale perfect kuuguma jaraayo sakiintiisa, sida jasarka oo kale, jasarka yaryariiska ah ayuu kugu jarjaraya, ama jasarka waaweyn kuma jarjaraya isagana. Wuxuu laakiin kugu jarjarayaa waa kukumarka oo qajaarka ah, sida ukunta bisil oo kale, barbarooniga oo kale, waxyaalaha idinka maaragta, waxyaalaha khafiifka ah ayuu jarjarayaa. Marka saa ula socda, ha isku khasaaranina ina dhihi lahaa, mididiina iska isticmaala, waxba ha soo gadanina. Laanahu aniga mashiinkaas aadaan u jeclaa. Rabadaan walba waxaan is dhihi jiray soo iibso si hoosha ay kugu fududaato, laakiin ya 9 eeraan kasoo baxshay. Sagaalkayga eero yaa leyd haddaan ceshan aan celin kari lahaa, waa celin lahaa, wallahi alcadiim. Laanahu yaa ani basasha sambuuska muhiim ii ahayd. Basasha hadduusa ii jarjaraynina, basasha qaab waaweyn wuu ku jarjaraa, sida suugadoo kale wuu jarjaraya, laakiin sambuuska, qaybta sambuuska ma jarjaraayo. Waa ay fahanteena u malaynayaa. Saa ula socda, laanaha waxaa inii dhahay waxtarkiisa waa inii soo gudbinaya ayaa ina dhahay. Haddii uu khasaarayahana waa inii soo sheega. Aniga warshada xataa haddii aniga aan leeyahay oo waxa uu khasaare yahay, dadku waa u sheegaya, waxaan leeyahay waxaan khasaare waaye, wax iga gala ma jirto. Dad waxaa jiro iska qarinayo oo wax walba ku dhahayo "Yes, perfect." No, adduunka wax walba oo perfect ma jiro. Almuhiim, waa ujeedaan, daaqadihii ayaan soo masaxaynaa asxaabta. Saa inii sheegaba, energygeyna waxaan ku bilownay inaan miisaska tirtirnaa ku bilownay, waxaan ku tirtirnay waxyaala iska easy aan ku bilownay. Haddana waxa aan tegaynaa, saa ujeedaan, daaqadaha banaanka. Waxaa ii dhaqa nimana ii dhaqoo ii yimaada. Ani dhaqida gudaha lee qaabilsanahay, laakiin banaanka waa la ii dhaqaa. Gudahana way dhaqan yihiin, laakiin meesha waxa la saarsaarsado, fiyooriyaasha iyo la saarsaarsado oo saas maaragtay, meeshaas ayaan derbigaas unba hadda tirtirayaa. Daaqadase waa ii tirtirantahay, waa ii dhaqantahay. Hawshaas mar horaan ka dhex baxay. Waxaan u malaynayaa inaan inila wadaaga videogii aan daaqadaha dhaqaayay, guduhu ku jiraa. Saasaan jeclahay inaan inila wadaaga ayaan jeclahay. Nadaafadda horta channelkan waxa uu marka hore kusoo baxay nadaafadu ahaa, laakiin nadaafadii way socon weyday. Soomaalideena nadaafadda gabdho badan oo jecel way jiraan, laakiin majority marka la dhaho nadaafadda ma jecelin. Haddaba videoga maanta dad badan oo nagu soo biira arkayay labadii video ugu dambeeyey. Videogan dhextaal waxaan uga dhigay, insha Allah waxaa noo soo socdaa isku diyaarinta Ramadaanka. Isagana waxaa noo soo socdaa qaybta ugu dambeysaan jeclaa inuu yahay, ama mise qeyb laba qeyboodoo, yani weli isku diyaarinta Ramadaanka weli waan ku jirnaa videogan, laakiin inaa maanta ku nasataan rabaa jikadii ay halayseen, sambuskii aa samayseen, adduunkii aa waxayseen, ya inaad nadaafadda ama qolalka fadhiga ama qolalka caruurta ama qolalka jikada, meesha isleeda aleelahay wasaq waaye. Ruun maanta fadhigii hagaajisa, adna fadhiga hagaaji. No, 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 stop. Waxaa samaynaysaa jikadaada gelaysaa. Okay, jikada haddee wasaq tahay, jikada hagaajinaysaa. Haddii qolalka ilmahaaga ay wasaq yihiin ama sariiraha hoostooda, sariirtaada hoostooda, adduunkaas dhac ya waa hagaajinaysaa. Haddii fadhiga uu kaa wasaq yahay, daaqadahana fadhigaa gelaysaa. Hawshu culeys ma ahan haddaa adigu culeys aada ka dhigin, culeys ma ahan. Haddii laakiin adiga culeys aad ka dhigatid, ogow culeys ay noqonaysaa. Inta kale iska normal waaye. Abaayaalo, mid kale inii sheegayaa. Horta waxaan ku hadlayna waa af Soomaali, inkastoo ay ugu tiraahdaan "Rumiyey, commentiyadaas ha soo qaadanin, ha soo qaadanin", laakiin commentiye waxaa jiro oo dadka aan la hadlayno qaarkood aa isleedahay af Soomaali ma fahmaan miya? Waxa aan ku hadlayna annaga af Soomaali ma ahan miya? Marar baabaan iska shakiya, waxaa israahdaa talo Rumiyey, ma China lagaa soo xara, af Chinese mise Ethiopian baa ku hadlaysaa? Anyway, waxa weeyaan waxaa la iisoo qorayaa: ma cunto keliya Ramadaanka laisku diyaarinaya? Dadka cuntada ku waashay maxay yihiin? Ma cunto keliya laisku diyaarinaya? Haddaba asaaska cuntada laiskugu diyaarinaya waxa waaye waa soomantaho. Cunto la-aan horta ma joogi kartid, oo been naftaada ha u sheegin. Adoo soomanaa cunto la-aan ma joogi kartid, oo ma tihid maaragtay dadka waxay haysteen intay sadaqeeyaan caloosha dhagaxa ku xiran jiray oo waqtiga asxaabaadkii ma tihid. Waa ku ognaa waqtiga ay joogtid. Been in laisku sheega ma fiicana, ma ogtihiin? Number two, waxaa soo haray.
Waxa aan ku leeyahay aan isku sii diyaarino. Soomaalida ma naqaano waxa la yiraahdo planning, ma naqaano. Haddii arkaan marka inaad planning leedahay, waaba lagula yaabaya, waa lagu soo caynaya. Waxaa lagu leeyahay, maxaa waxa usii sameynaya, maba la gaarin. War waxa haddii aan la gaarin, ani planningkaygaan leeyahay. Haddii aan dhintana waa dhinta, Allah ii naxariisto. Haddaan noolahayna planningkaygaasaan ku meel maraya oo aan ku hormaraya. Cibaadadeydana sambuus intaan aan qaso, aan fidfidiyo oo aan laabo oo haddana aan dubo, intee saac buu iga cunayaa maalintii? Ugu yaraan hal saac inuu iga cunaa laga yaabaa. Halkayga saac haddaan kitaabkayga qur-aankayga akhristo, ka waran labadeeda jus akhristo? Ya khasaare miya? Marka inaa ifahantid isku day gabadha noocaas u dhaqmayso. Haddii aad videoyaasha badankoodna dadkaas videoga ma daawadaan, titlekay arkaan, isku diyaarinta Ramadaanka arkaan, kadib commentiay soo qorayaan, waa iska baxayaan. Marka ininkana ha dambaabina, anagana hana dambaajinina. Oo support haddii aad maaragtay qofka walaalka ah, axsan support garee, ilaa lacag kuguma fadhidee. Mayse yar hurday kasoo toostay, hadday soo toostay meese yar. Ana inta badan markay meese igu hurdo, waxaan jeclahay inaan maaragtay aan hawsha iska qabsadaan jeclahay. Waxaa rabaa marka hawshii gudaha way dhamaatay, banaanka rabaa inaan aado. Banaanka ila aadaysaan, banaanka ay aadaan goorma ay nagu dambeysay? Summerkii hadda nagu soo dhow, daaradihiyaa laska hagaajinaa, cawskiyaa laska jaraayaa, banaankiyaa clean laga dhigayaa, daladihiyaa la rakibanayaa, kuraastiyaa lasoo baxsanaa. Inaba caadi mahan kula laandheeranimo banaankeena camiranayna. Marka meese yaraa waxay rabtaa inay maaragtay xoogaa yar oo qabobaa jiro, waa inaan islaanta jilbaha ku kacay. Waan kur waa la cuslaaday, waa la cuslaaday, waa la duqoobay, waa la duqoobay. Kabaheediya soo qaadatay, kabaha ii geli, sharbaadada ii geli, jaakeetka ii geli. Saddexda shay oo markay banaanka u baxaysa ay xasuusato weeyaan waa kabaha, sharabaadka iyo waxay xasuusataa iyo jaakeetka xasuusataa. Inta kale iyadaa waxa weye shaqadeeda maaha. Inta haddii loo sameeyo waxay taagan tahay, haye bis, waa banaanka la geeyo. Marka waxaan rabaa inaan banaanka howl yar kasoo qabtaa raba. Howsha aan soo qabanayana waa ila arki doontaan biidni Illaahi kariim. Videogan waa inii sheegay oo daaqa ijaabiya, daaqa ijaabiya ah videogan ka buuxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Ilaahay maaragta xooga hanoo barakeeyo. Meelahan tirtirida, haska qaadista, dhaska, waxyaalahan oo dhan maaragteen waa waxyaala iska easy ah, waa waxa weye waa daily routinekeena waay. Saa ujeedaan albaabkan aan raba marka inaan dhaqo. Albaabkan waxaa rabaa gudaha iyo banaankaba inaan ka dhaqaan rabaa. Meese marwe, meese yarna banaankaasay ku ciyaaraysaa, laakiin waxay igu samayn doonto ma taqaanaan. Dhoocilihii kalaa waxay uga tageen meesha miiska, waxay uga tageen cidiyaha wixii la marsanayay, rinjiga cidiyaha. Rinjiga cidiyaha soo gataan, Marwo yar iyo Filsana soo gatay rinjiga cidiyaha, meesha ku marmarsadaan, miiskaa looga tegay. Abaheelaydan meese naftarkeeda rinjiga cidiyaha waa loo mariyaa. Dad badan baad ila yaabi doon rinjiga cidiyaha. Rinjiga cidiyaha dadka waaweyn marsadaan oo caruurtaa jiro, ma fahanteen? Waa tan tiyo waxaan kusoo jeestay iyadoo halkan intay furatay way marsanaysaa, ma ujeedaan? Ilaah baan ku dhaartay, afar cidiya marsatay, kow, laba, saddex, afaray marsatay. Afartii kale haddana se u marsatay, way isku halhalaysay, laakiin way marsanaysaa, yani concentraal way marsanaysaa. Marka waxaan dhahay anaa kuu dhamaystiraya, kuu marinaya iri keenaa dhaha, shaydaanka naar ha nagu dadaadinin, anaa kuu marinaya. Sida la ii sugaayo waa ujeedaan. Ilmaha waxa hadday bartaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalahan oo kale ilmaha looma diido say u bartaan, looma xayeysiiyo, balaayo looma dhigo. Hadhowta markay waaweynaadaan xiise uma qabaan, waa waxay yaraantoodii soo sameeyeen. Laakiin ilmihimka wax walba loo diido, kan xaraam waaye, kan xaraam waaye, kan yeel la yeelo, hadhowti markii ay waaweynaadaan jaaniska ku gaadayaan, waxay leeyihiin caruurnimadeeni waaba nala soo ciila camale, hadda aan ciil baxano. Marka waxaa jiro aniga caruurta teenerka iyo caruurta yararkaaba waa waxaan ka hay, waxaan kasoo bartay, maxaa ku idhaahdaa, koorsooyinaan soo qaatay qaababka maskaxdooda loo xado ama maskaxdooda loola saaxiibo. Waxyaalo badan baa ka jiro, videoyaal badanaa jiro oo caruurtan ka hadlaya jiro. Haddaa gudaha u gashid waa arki doontaa. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, videoyaal badanaa jiro oo aan kasoo hadlay, waana kasoo hadli doonaa bacda Ramadaan, waa soo celin doonaa insha Allah programmadeena caruurta insha Allah waa soo celin doonaa. Caruurta sida qalbiyadooda loo kasbado, sida caruurta tarbiyadda caruurta oo maaragtay marka wadamada reer galbeedka aan nimid iyo markaan wadankeena joognaba inaan isku si ilmaha loola dhaqmino. Ilmaha ay u baahan yihiin in maaragtay waaridku inuu isbedelo si wadan bedelan baa u nimid, anagana waa inaan isbedelna. See isku bedelaynaa? Waa inaan caqiidadeeni aan ku dhaqano. Caqiidadeena markaan wadankii joogno kuma dhaqano haddii aan been la sheegin, laakiin wadamada markaan nimid waxaan baranay inaan caqiidadii aan ku dhaqano, inaan tarbiyadii islaamiga ah oo saxda ahaa ilmaheeni aan barno. Markii wadankii aan joogno dugsi quraan inta kusii deyni, waxaan dhihi jirnay macalin yah, lafta anaa iska leh, jirkana adaa iska lehe, saa doonta ka yaal.
Cunugi waxaa laga yaaba isbishaal inuu yahay oo Qur-aanka si fiican u baran karin, oo carabkiisa usan kari karin. Macalinkiina waxaa ku tiri, "Adaa iska leh, iska garaac." Cunugi waxaa ku imaanaya lasoo googooyey, dhiig ka da'ayo, meelo malax ka da'ayso. Meelaha waxyaalahaasoo kale inaan change sameyno oo aan bedelno weeyaan, oo aan ku bedelno dhinacii raxmadda, dhinacii maxaan ku rahdaa ilmihii maarata inaan qaab kale loo dhaqano. Almuhim, programka lama gelayo. Waa ujeedaan, programkeenii halkaas ayuu ku egyahay. Video qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaan rajeynaya inaa videogaas oo dhiirigelin kuu noqdo. Waxaan rajeynaya inaa fadhiga kacdid. Inta aan maanta aan qabtay inay adiga kuu noqoto tashjiic, inay kuu noqoto inaa isoo support garaysid. Like-ta saa iigu saaraysana, thank you ina leeyahay. Hore noo wada, like-ta noo saara, siina share gareeya, asxaabul caajis oo dhan u share gareeya video.